Maanta Axmed, dowladda Soomaaliya iyo Shabaab, dowladda Soomaaliya xumaata u darnaatay. Axmed 18 sano meesha inuu joogo sina suurtagal umaaha. Berigii aan dagaalka bilaabayna, Axmed wuxuu aad uga soo horjeestay waxaa la yidhaahdo, muxuu ahay, macuusleyda, communitiga, dadka in la kiciyo, Shabaab lagu kiciyo diiday. Waxaan rabnaa marka Jubbaland waxa ka jira haddii aan soo koobo intaas waaye. Ninkaas waxuu noqday nin fowq alqaanuun ah, sharcigu asiga uu wax ka saxiixo, wax ka ogolaaday, iska dhaaf mid kale oo hor u sii jiray iyo mid kale yuu ka booday. Suurtagal ma aha dalka in Axmed rabitaankiisa in dalka loo furfuro oo dalka hadafkii siyaasadeed iyo horumarkii siyaasadeed uu gaari lahay oo caalamka kula tartami lahay dib loo wada waxeeyo, keligiis suurtagal ma aha. Muddadii lasoo dhaafay 8000 oo askari in ku dhow oo ATMIS ah ayaa dalka ka baxday. Meelihii ay joogeen oo dhan dowladda federaalka ahaa la wareegtay. Hal meelaa ka jirto, meel gacanta Shabaab ku noqotay, meel aad iyo aad u fog oo gurmadka iyo saadka iyo waxa aad iyo aad u dhib badanayda, hal meelaa ka jirto. Intii kale dowladda federaalka, dowladdu weli gacantay ku haysaa, ayadoo dabcan la kaashanayso dowlad goboleedyada, gacantay ku haysaa weli. Ciidamada dowladda baxay iyo Raskamboni airport kama jiri jirin. Kismaayo in laga baxo Raskamboni la tagana ma sahlana, badda in la marana kasii dhib badan, ma sahlana. Raskamboni marka dhowaana airportka laga sameeyey, dowladda Kenya Soomaaliya ka kaalmaysay, waa mahadsan yihiin. Haddee meeshaas in meel looga dhaqaaqay leedahay oo laga aado meelaha ay muxuu ATMIS ay kasii baxayso iyo meelaha ay ka baxdayba. Hadafka dowladda Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ama ciidamada amniga Soomaaliya, booliis iyo militariba waa jiraan meesha, booliisna waa jiraan, militarina waa jiraan, ay u jiraan waxay tahay hadafkaas. Ma aha inay dagaalna kama dhicin. Mugay tageen ciidanaa deganaay meesha, ciidanaa deganaay. Markay ciidamadii tageen meesha oo laysu sheegay maxaa u socoteen, saana u socon la yiri, ciidankay ka mid noqdeen, ciidankay ka mid noqdeen. Wiilal Soomaaliyeed, Soomaalinimadu la weyn tahay oo askaraa meesha joogtay, ciidanka mid noqdeen. Kuwo kale oo Axmed diray ciidankay ka mid noqdeen. War annaga wiil Soomaaliyeed dhiiggiisa daadi mayno, diyaar umayn annagana keenna wiil Soomaaliyeed oo dowladda ka tirsan inuu dhiiggeena daaday, annagana kiisa aan daadin. Ciidamaday ku biireen. Weli waa sii wadaa. Muxuu ku wadaa? Meelihii Kismaayo laga difaacayay ee maxaanku irahdaa ahaydoo dhan uu ciidamada ka soo saaru ahaa uu ka soo wadaa. Maanta Axmed, dowladda Soomaaliya iyo Shabaab, dowladda Soomaaliya xumaata u darnaatay. Axmed 18 sano meesha inuu joogo sina suurtagal umaaha. Siduu ku joogayo uu ku jooga, haddiiba xataa inuu joogi karaba ay suurtagal waayo la yiraahdo, sidaas ma aha sidii lagu joogay marna. Dalka intiisa kale waa nabad.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Wareegtada jacaylka wakhtigaa bedelayo waayaha adduunkana walbahaar u yeela. Wareegtada jacaylka wakhtigaa bedelayo waayaha adduunkana walbahaar u yeela. Abidkay amiir maan ahaan karaa wuxuu soo adduunye ma ahan. Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe maanta. Waa raggii shalay isu bahaystay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay daaqadda ka tuuraan oy la dagaalamaan oo ku heshiiyey Soomaaliya dowladnimadeedu in ay lugaha ku dhagaan. Laakiin maantay iyagaa mayg isu qaatay. Mayg kuma sinoo xabad bay isu qaateen. Ina Yustur aw Cabdi Haaruun iyo ina Suuban Sabriye Axmaad. Waay Xasan Sheekh Maxamuud ma shalay buu saxnaa markii Axmed Madoobe uu ku caana shubaayay Farmaajo Villa Soomaaliya uu fadhiyey, mise maanta ayuu saxan yahay? Xasan dowladnimada uu ka sheekaynayo Axmed Madoobe yacni isagu waxay isdhaamaan shacabka Soomaaliyeed ma u sheegi karayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Aniga meeshaasi markay joogto kafee baan shubtaa, inkastoo kafee aanan cabbin. Maanta oo kale kafee waa shubanayaa, way ii ahaatayba. Hadda ma fahmaysaa?
Waa la ishelay huunfe iyo dooro wixii hallaabaya hawshayda maan abwaan baa yiri. Hahey, sidaan waa sida aan rabay. Non è nato con le sabbiante. Hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Labadii xaaraan ku heshiisaa xalaashay isku diriraan. 18 sano Axmed Madoobe inuu fadhiyo Kismaayo suuragal ma ahan, anuu ma dhihin, lagana yeeli maayo. Xitaa haddii waa joogaa uu yidhaahdo ma laga yeeli doono. Hadha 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 hadha. War caaway ii shidan tahay heestii 2 sano ka hor hadda kahor aan sameeyey. Ha, waa xumaanteed, suuragal ma ahan. 18 sano ninkaasi meesha fadhiya. Jecliya jabkaasi, jecliya jabkaasi, jecliya. Hahey, haye, hadha hadhaadii saxda ahayd waay. Laga yeeli maayo, cid yeelaysaa ma lahan. 18 sano ilaa meesha fadhidi Axmed bannaanka Kismaayo ugama bixin. Hee, sidee rabtay? Maxaa yeelay ani shabaabaan heshiis la ahay, isagana waa shabaab kale. Marka waan isnaqaanaa, bannaanka markuu yimaado inaan ku goostaan rabay. Bannaanka see loo soo saarayaa? Shabaabaa lala dirirayaa face two, wejiga labaad. Haa, sidii Dhuusamareeb Axmed Cabdikaariye Qoorqoor nin ay baraarey dhahaan, baraarey qoslay ku diraa, Salbalaaruu la socday. Wuxuu yidhi masaajid meel iskuul aan ka dhigaayo kasoo horjeedka isagoo weysaysanaya xiisadaha marka bawsaha la haysta salaada Soomaaliya, annagoo weysaysan rabna marka macnihii meeshii weysada intuu turaanturooday, baraarey waa af maxaagu aad u jeceliya laakiin may aad uma karo. Marka intuu turaanturooday buu ninku duldhacay. War maxaad igu kor dhacdaa la yidhi. War maxaa kugu dhacay oday, waa sidee? Markaasaa wuxuu yidhi anigaba waa soo turaanturooday yuu yidhi, waa soo tariinboday, waa jajabi lahaa, ilaaha ii taalayuu yidhi. Ha, makasiyo maagaan kugu dhacay. Mayna ma ahan, maxaana ma ahan. Marka waxaan ula jeedaa yacni Axmed Cabdikaariye Qoorqoor dagaal wejiga koobaadaan gelaynaa inta la yidhi cimaamadan qaadanaynaa ayaa afar jeer la sigay. Marka ilaahayaa ii taalay waay, marka ilaahayaa ii yaalay waay, mar horaan dhiman lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka Axmed Madoobe bannaanka in la baxsadaa la damcay, dagaal wejiga koobaad labaad ee shabaabaan gelaynaa in la yidhaha. Ninkaan hadda isagaaba shabaaba. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud Iidaale iyo Daynuunay uu geyn jiray qaraxyada iyo ardayda uu shabaabnimada ku tababaray 2006dii dabayaaqadeeda, oo Roobow oo haysta 12 gobol saanadda uu isaga gudbin jiray Baydhabo, Xamar, Berdaale ilaa iyo Xudur Abal. De ma arkayse Axmed Madoobe isaguna amiirkii shabaabuba ahaa. Waa kan Robow inoo sheegayo. Marka wuu og yahay sida ay u dhisan yihiin, lakab lakab ciyaarta say kusoo bilaabato waa laisgaranayaa. Marka ninkan wuu ifahmayaa ee yaa iga kaxeeya waay. Tuug tuug ma kediya, ma og tahay? Macnihii tuug qofka fahmaya tuugga kale ee fahmaya ma rabo, wuxuu doonayaa inuu ka takhalluso oo dad aan fahamsanayn in ma arkaysa meesha la keeno. Wax badan bay isla ogyihiin. Hodan Naaleeye, Allah u naxariisto, ma Dhulbahantay ahayd? Waaya Ikraan Tahliil Faarax, Islaam allow ma gaal jecel bay ahayd? Farmaajo iyo lagu nabaayay Fahad Yaasiin. Ha, okay. Xildhibaanad Aamine ka waran, jinaasadeeda yaa ku qoslaayay? Ma Aadan Ingiriis mise Cabdicasiis Lafta Gareen mise Muuse Biixi mise Deni mise Axmed Madoobe mise Fahad Yaasiin mise Farmaajo?
Maya Nadiifa Qaran, no Yuusuf Wadani, Sheekh Maxamuud, maya Kornaylka, hee Cabdisalaan, hee Jugjug meeshaada jooga, jinaasadeeda ku qoslahay. Hee Fartuun Malaaqaa ku qoslaysa, maya Fartuun Ibraahimaa ku qoslaysa, Olol baa ku qoslahay. Fiiri, sunno aan ficnayn ayaan jidaynay haddaan Soomaalinahay qarnigan. Meydka marka la duugaayo ama janaasada marka lagu tukanayo, qushuucaa la muujin jiray. Waa kan Soomaalidu ay leeyihiin: geeridu waana kugu filan, waana ma rabtaa qabriga tag, waana ma rabtaa geeri arag, waana ma rabtaa hantoosha ama naxashka fiiri. Laakiin janaase lagu qoslaayo, qabri lagu sheekaysanaayo, cabsiba aan jirin, mararka qaar sigaar lagu dul shidanaayo, sanooyinkan ayaa Soomaalidu ay noo bilowday. Maantaa u dambaysay mayd. Maxaa u dambeeyey kii maanta la siday? Senator Gaagaab oo senator ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, Cumar Maxamuud u dhashay haddaana khaldanayn Puntland, ayaa maantay waxaa loo qaadayay gurigiisi dhabta ah Puntland. Qabrigaa loo waday 2da mitir oo adduunkan ku leey. Markii janaasada la tukanayay, muuqaalka ma fiiriseen? Janaasada ninbaa tujinaya, senataraa jooga, xildhibaanaa jooga, mas-uuliyiinaa jooga. Janaasadii saan iyo saan ma loo baxay? Meeshii murugo iyo macnihii qushuuc la rabay in lagu tusaale qaato qofkan inuu gurigii dhabta aaday oo meeshaan aan lagu waaraynin, ama la qoslayaa alaleey, ha uu baxay, maxaa ka rabta adiga, wuu baxay. Talow iyagu intee loo soo jiraa? Do they know them? Ma garanayaan? Ha, wallaahi muuqaalka fiiri, waa la qosqoslay. Marka janaasada xildhibaanad Aamino Maxamed Cabdi, gabadhii Soomaaliyeed wadaniga ahayd, laakiin Damuljadiid ay sireen markii kursi lagu raadsaday dhiiggeeda, lana doonayay in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin dusha loo saaro. Walaalayaal, janaasadeedii marka la keenay garoonka Aadan Cadde lagu tukanayay, qofka ku qoslay maanuu ahaa? Yaa qoslaayay? Sheega dee, Soomaalidu inay wax sheegta ma rabto. War fiiri, janaasada xildhibaanad Aamino markii Beledweyne lagu qarxiyey oo ma arkayse garoonka lagula tukanayay, janaasada yaa ku qoslay? Yaana u doodaayay? Maryo gudguduudan soo qaatay. Soomaalida xusuusta ma eber miya? Eber miya xusuustii? Finita la musica. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa oo markaasi midowda musharaxiinta mucaaradka oo aniga aan u baxshay midowda musharaxiinta aan u bixiyey. Ma isku diidannaha intaas? Yaa nagu diidan? Waaya. Marka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isgaranayaan. Wuxuu leeyahay Xasan, 18 sano ninkaasi godkaasi kama soo bixin, ma dagaalamin, ma soo dhaafin xaafaddaasi Kismaayo. Xaggee la rabtay? Bannaanka inaa u soo baxdid, ciidamada qaranka hawl baan qabsanaynaa in la yidhaahdo, dhabarka laga toogto, ciidankiisana la baabi'iyo, ugu dambayntiina macnihii ururo milatariga ah inay soo qabtaan hadduu iswaalo. Laakiin maanta maxaa loo soo qaban la'yahay? Xasan isagaa afkiis ka caddeeyey. Muxuu leeyahay Xasan? Wuxuu leeyahay, hee, hubkii Shabaab lagula dagaalami lahaa, ciidankii Shabaab lagula dagaalami lahaa hadduu la soo baxay kulaha. Goormee rabta in lala soo baxo? Haa, Bu'aalaan xoraynaynaa in la yidhaahdo, sidii Galmudug lagu sameeyey, ciidamada lagu dhabar jebiyey, Sidii Hirshabeelle lagu laayay 10,000.